Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar oon ku eegeyno mowqifka dowladda cusub ee Siiriya Israel, xilli Israel ay duqeymo culus kasii wado gudaha Siiriya. Hogaamiyaha sare ee dowladda cusub ee Siiriya, Axmed Al Shaarac, ayaa soo bandhigay mowqifka dowladiisa ee ku aadan Israel. Warbixintan ayaa intaynu ku guda jirno waxaad maqli doontaa hadalka uu maanta jeediyey oo uu kusoo bandhigay nooca dowladda cusub ee Syria iyo waxa uga degsan arrimaha Israel oo gudaha usoo gashay dhulka Syria, sidoo duqeymo ka geysanaysa gudaha Syria, burbur xooganna u geysatay dhammaan hubkii iyo saldhigyadii military ee Syria. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay waxay ka yeeli doonaan kooxaha kala duwan ee hubeysan qeybta ka ahaa howlgalkii ama kacdoonkii xukunka looga riday Bashaar al Asad. Warbixintan ayaa ku siinaysa faahfaahinta oo dhan, balse intaynu guda gelin waxaan kaa codsanay inaad kusoo birto kanaalkan Iimaan Jaamac. Haddii aad hore qeyb uga ahaydna, fadlan like saar oo share garee oo lana wadaag saaxiibada, wargeli inay goobtan ay tahay meel uu saacad walba ka heli karo wararkii ugu dambeeya caalamka, dhacdooyin, xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Mar kalese soo dhawaada. Tani markii 8-dii bishan December sanadka 2024 si rasmi xukunkii looga riday nidaamkii Bashaar al Asad oo qoyska reer Asad ee 55-tii sane u dambeysay xukunka Syria ay hayeen, ayaa hadda waxaa si faahfaahsan loo helay mowqifka dowladda cusub ee xukunka kala wareegtay kana riday Bashaar al Asad ee ku aadan arrimaha Israel. Isla maalintii uu Bashaar al Asad la xaqiijiyay inuu dhacay oo ka baxsaday Dimishiq, waxay Israel duulaan ballaaran oo aan kala soc lahayn ay ku qaaday gudaha Syria, markaasoo si arxandarra u burburisay dhammaan saldhigyadii, bakhaaradii, warshadihii iyo xarumihii milatary ee ciidanka cirka, dhulka iyo badda ee Syria. Markaasoo Israel ay duqeymo ku burburisay diyaaradaha dagaalka ee Syria lahayd ee MiG 26 ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale dhammaan awooddii ciidamada cirka ayay muddadaasi laga soo bilaabo 8-dii bishan December waxa ay Israel ku burburisay duqeymo xoogan, taasoo xigtay in sidoo kalena Israel ay burburisay saldhigyadii ciidamada cirka iyo maraakiibtii Syria ay lahayd. Wax walba oo milatarigu lahaana Israel waxay ka dhigtay meel ebra, dowladda cusubna waxay uga tagtay goob ebra. Taasoo jirta ayaa Israel sidoo kale waxa ay si aan horey loo arag ay usoo dhexgashay dhulka Syria, iyadoona kasoo gudubtay dhulkii markii horeba ay Syria ka haysatay buraha Golan Heights, waxayna in ka badan 50 kilomitr kusoo dhex socotay gudaha dhulka Syria. Taasi waxaa loo arkay qabsasho iyo inay Israel ka faa'iideysanayso xukunka dhacay ee nidaamka Bashaar al Asad. Taasoo jirta ayaa sidoo kale Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii ay Syria kula jireen. Xilligan waxay ka dambeyna ay adkeyn doonaan xadka oo ay buuxin doonaan goobihii ay ka baxeen ciidamadii nidaamka Bashaar al Asad ee goobahaasi isaga baxay markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad. Taasoo jirta, qof walba wuxuu u dhegtaagaya waxay sameyn doonta dowladda cusub ee xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad. Maalin ka hor waxay dowladdan qaaday tallaabadii ugu horreysay oo laga dhex arkay magaca Israel. Waa in wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Syria uu warqad rasmi u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu kaga dacwoonayo xadgudubka iyo duqeymaha arxandarada ee Israel ay ka geysanaysa gudaha Syria. Taasoo jirta ayaa maanta waxaa la maqlay hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka xukunka la wareegay ee Syria, Axmed al Shaarac, oo loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani, kaasoo si rasmi usoo bandhigay mowqifkooda Israel. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay arrimo dhowra. Warbixintan ayaana ku siinaysa dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa ee maanta uu ka hadlay hogaamiyaha sare ee Syria ama taliyaha guud ee maamulka cusub ee Syria, Axmed al Shaaric, oo sidoo kalena loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani. Wuxuu sheegay in xukuumadda soo socota Syria ay ku imaan doonto, sida uu sheegay, doorasho, isagoo carabka ku adkeeyay in wasaaradda gaashaandhig ay kala diri doonto dhammaan kooxaha hubeysan si loo guda galo marxaladda xigta ee dowladhiska Syria. Al-Shaarac wuxuu intaa ku daray in la dhisi doono guddiyo iyo golayaal quseeya dib u egista lagu sameynayo dastuurka, iyadoo dhowaan laga maqlay nidaamkan cusub ee la wareegay Syria in la laali doono dastuurkii uu ku shaqeynayay nidaamka ama taliskii Bashaar al Asad, islamarkaana qaabka maamul ee dowladda cusub ee Syria ee xigta taliskii 55-ta sano loo dayn doono go-aamada khubarada sharciga iyo dadka reer Syria, islamarkaana ay saldhig u noqon doonto baalyiri si loo qiimeeyo marxaladda xigta iyo dowladhiska Syria. Dhanka kalena kooxaha hubeysan isagoo ka hadlaya, Al-Shaarac waxauu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ee Syria ay kala diri doonto, islamarkaana aysan jiri doonin wax xub ah oo ka baxsan kan dowladda Syria gacanta ugu jira oo gudaha Syria lagu dhexaysan doono. Marka laga hadlayay qeybta bulshada, waxa uu sheegay in maamulka cusub uu xiriir la yeeshay Masiixiyiinta iyo duruuska bulshada Syria qeybta ka ah, wuxuuna intaa ku daray in ay qeyb ka ahaayeen kacdoonkii lagu riday xukunka Bashaar al Asad, islamarkaana ay dagaalka kaga jireen waxda howlgalada military, isagoo intaa ku daray.
In uu sidoo kale jiro farqi u dhexeeya bulshada Kurdiyiinta iyo waxaa loo yaqaano ururada PKK ay ku jirto, isagoo markaa tix raacayay xisbiga shaqaalaha ee Kurdida. Wuxuuna sheegay in marna aysan jiri doonin wax la kala soocayo bulshada Syria dhexdeeda. Siiriyaankuna wuxuu sheegay inay yihiin bulsho mid ah. Al-Shaarac ayaa sidoo kale sheegay in dowladda kumeel gaarka ay la xiriirtay safaaradaha dalalka reer galbeedka si dib loogu furo dhammaan safaaradihii caalamku uu ku lahaa gudaha Dimishiq. Wuxuu intaa ku daray inuu la xiriireen dowladda Ingiriiska si ay ugala xaajoodaan sidii mar kale ay dib uga furi lahaayeen safaaradooda caasimada Dimishiq. Mar uu ka hadlaya arrinta Iiraan oo inta uu joogay taliska Asad ahayd dowladda ugu xoogan ee saameynta ku leh arrimaha Syria, hadda wuxuu sheegay Al-Shaarac ama Abu Maxamed Al Jawlani inaysan jirin wax dacwad ah oo ama cadaawad ah ay u muujinayaan bulshada Iiraan. Wuxuu intaa ku daray in maamulka cusub ee Syria uu fursad siiyey Ruushka si uu dib ogeys ugu sameeyay xiriirku la leeyahay shacabka Syria, isagoo sidoo kalena sheegay inay kala hadleen sidii mar kale wadaxaajoodiya ugu bilaabi lahaayeen, dibna loogu hagaajin lahaa xiriirka. Tani waxay la xiriirtaa xilli Ruushka inta badan la arkay inuu agabkiisa military kala baxayo Syria, laakiin taasi kama dhigna baa layidhi inuu Ruushku xiri doono dhammaan saldhigyadiisa. Wuxuuna doonayaa inuu dowladda cusub ee Syria kala xaajoodo sidii laba saldhig uu ugu yeelan lahaa gudaha Syria, sabab la xiriirta dhulka istaraatiijiga ee Syria marna Ruushku kama maarmi doono. Haatanna waxaan soo gaarnay qaybta ugu muhiimsan warbixinteenna, waana mowqifka aadka loo sugayey ee la doonayay, qof walbana uu sugayay inuu ka maqlo afka hogaamiyaha ama taliyaha guud ee nidaamka ama dowladda cusub ee Axmed Al Shaarac ama loo yaqaano Abu Maxamed Al Jawlani. Isagoo ka hadlaya arrinta Israel, wuxuu si cad u sheegay in aysan dowladda cusub ee Syria doonayn inay dagaal la gasho Israel. Wuxuu intaa ku daray in maamulka cusub uusan marna diiradda saari doonin wax dagaal uu la galo Israel, laakiin dhinaca Israel wuxuu sheegay inay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ee 1974-tii, walow Netanyahu oo tagay Golan Heights maalintii la riday nidaamka Bashaar al Asad uu sheegay in heshiiskaasi uu meesha ka baxay lana dhacay taliskii Asad. Wuxuu intaa ku daray Israa'iiliyiintu waxay si cad uga soo gudbeen xuduuddii ay lalahaayeen Syria, taasoo khatar gelinaysa in gobolku uu ku dhaco fowdo. Doodaha Israel waxay noqdeen kuwo daciif oo aan cududaar u noqonayn xadgudubyada ay ka sameeyeen gudaha dhulka Syria. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay Israel inay talabadaas dib uga fiirsato, nidaam ahaana aysan qorshaha ugu jirin inay dagaal la galaan, balse loo baahan yahay, siduu sheegay, in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo xornimada Syria. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in dowladda cusub ay mas-uuliyad ka saaran tahay siday u ilaalin lahayd midnimada dhuleed iyo madax banaanida dhulka Syria, ayna doonayaan in si dhaqso leh ee Israel go-aamadeeda dib ugu laabato. Wuxuu sheegay inkastoo aysan wax qorshaa ugu jirin in la dagaalamaan Israel, haddana inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta wadajirka dhuleed ee Syria iyo madax banaanida dhulka Syria. Wuxuu tilmaamay in haddii ay Israel kusii adkaysato go-aankeeda ay ku dhibaateynayso isku dayada lagu raadinaya dib markale loogu habeeyo dowladda Syria, in markaasi qalalaasa ay ka dhalan doonto, islamarkaana ay suuragal ka dhigayso in wax walba ay faraha ka baxaan, markaasoo xasiloonidan ay dhaawacmayso. Markaanu eegno dulmaasiyad ahaan, hadalkuu soo bandhigay Shaaric waxay weli salka ku haysaa in nidaamka cusub ee Syria uu ku jiro hab xakameyn ah, tan oo waqtigan la joogo mudnaan u leh nidaamkan cusub ee la wareegay Syria, sabab la xiriirta Israel waxay doonaysaa inay hesho fursad kale ama cududaar kale si ay u burburiso ama islamarkaana ay uga dhigto xaduudka Syria goob ay iyadu maamulato. Tanna waxay ku dhici kartaa in hadallo ka dhana Israel laga maqlo dowladda cusub, balse sida hadda laga arkay, Al-Julani wuxuu ka fogaaday wax kastoo cududaar u noqon kara Israel, balse wuxuu sheegay sharciyadda ay u leedahay Syria inay dhulkeeda iyo madax banaanideedaba la dhowro inay iyagu mas-uuliyad ka saaran tahay, maadaama hadda ay hogaaminayaan dalkaas. Laakiin wuxuu sheegay habdhaqanka Israel inay markasta sabab u noqon karaan dhibaatooyin hor leh uu gobolku geli karo loona baahnayn. Tani waa hab dulmaasiyadeed oo xasiloon oo dabcan looga fogaanayo in nidaamka cusub ee Syria iyo rajada soo gashay dadka reer Syria ee muddada 13-kii sano ugu dambeysay qalalaasa iyo dagaalo ku jira inay mar kale dagaal aan dib loogu celin, balse diiradda la saari doona sidii dib loogu dhisi lahaa hay-adaha dowladda iyo nidaamyada dowliga ee Syria, si mar kale dib loogu helo kalsoonida iyo xasiloonida Syria, taas oo markii horeba intii howlgalka ay ku guda jireen ciidanka la wareegay xukunka ay ballan qaadeen inay diiradda saari doonaan sidii qofka Siiriyaanka ugu noolaan lahaa dalkiisa xasilooni, nabad iyo sharaf. Mana muuqato inay hadda tallaabadaas ka tallaabayaan, taana waxay dan u tahay dadka Syria iyo Siiriyaba. Walow xadgudubyo ay sameynayso Israel, haddana hadda Awood uma leh nidaamkan cusub inay dagaal u horseedaan Syria, taasi oo dhibaato weyn u noqonaysa. Israelna waa waxa ay doonayso inay baabi'iso Syria sabab la xiriirta marba nidaamka hadda Israel hogaaminaya ee Netanyahu iyo kooxaha midigta fogba waxay doonayaan fursado ay dagaalada kusii ballaarin lahaayeen. 8-dii Disembar oo ay dadka reer Syria mar kale u arkayaan inay u tahay maalin ay xorriyad qaateen sabab la xiriirta in la riday nidaamkii dhibaatada weyn u geysanayay dadkaas reer Syria ee Bashaar al Asad, ayaa dadku waxay weli ku guda jiraan tan iyo 8-dii Disembar, markaas oo Dimashaq ay si rasmi loo wareegtay dowladan cusub ee hadda hogaaminaysa Syria. Dabaaldegyada iyo damaashaadka ay ugu dabaaldegayaan meesha laga saaray qoyskii reer Asad, iyadoo xukunkana laga tuuray 8-dii Disembar ee bishan sanadka 2024 nidaamkii Bashaar al Asad. Sidaa daraadeedna waxaa lasoo afjiray muddo 61 sana oo maamulayay xisbiga Baath Party iyo 53 sano qoyska Asad ay maamulayeen Syria. Warbixinteena ayaa intaasi inoogu eg. Waxaan kaga tegaya fikradihiina iyo aragtidiina ilaahay hadda sida u arkaysaan habdhaqanka nidaamkan cusub ee hogaaminayo Al-Jawlaani iyo mowqifkooda ku aadan Israel. Haddaad ku fakaraysid looma baahnayn inay sameeyaan hadaladan ee waxeedan horey dagaal ka galaan, markaas waxay noqon lahayd inay go'aansadeen in si dhammaystiran loo burburiyo dadka reer Syria. Mowqifka haddana aragtideedu waa midka ugu dhow ee xadidan ee suurto gelin kara inay gaaraan ujeedooyinkooda ah in Syria cusub dib loo dhiso. Waqtigan ay ku jiraanna ma aha waqti awood u leeyihiin inay la dagaalamaan Israel. Hadal kasta oo ka dhan oo Israel oo afkooda kasoo baxana jawaabtiisa waxay noqonaysaa burburka Syria. Taasina dan uma ahan Siiriyaanka iyo nidaamka cusub ee hadda la wareegay. Balse waxaan kaaga tegay aragtidaada iyo siduu kuula muuqdo hadalka uu soo saaray hogaamiyaha sare ee dowladdan cusub ee Syria ama taliyaha guud ee maamulka cusub ee Syria, Axmed al Shaarac, oo sidoo kalena loo yaqaano Maxamed al Jawlani. Intaynu mar kale barnaamijyadan xiga falanqeynta iyo macluumaadka dunidoo dhan aan ku kulmayno saacadahayna soo aadan, waxaan kaga tegaya sidaas iyo ammaane Allah, caafimaad qab iyo nabad qab.